Maalin ayaa soo toosi doontaa, waxaad la yaabi doontaa sida aad isu beddeshay. Ma ahayn nasiib, mana ahayn mucjiso, waxa ahayd caadooyin yaryar oo aad si daacad ah u sii waday. Haddaba maanta hal caado dooro iyo bilow yar, laakiin ha ahaato mid joogto ah, waayo waxa la isku dhaafay waa joogtada. Bismillaah. Haddii aan maanta ku weydiiyo hal su'aal oo keliya: maxaa kaa hortaagan noloshii aad rabtay ee aad ku riyoon jirtay? Ma nasiib darri baa ku haysa, mise wakhti yari baa jirta? Ma dhaqaale yari baa ku soo waajahday? Mise waxa kaa hortaagan waa wax yar oo aad maalin kasta samayso adigoon dareemin? Xaqiiqdu waxay tahay, nolosha aad maanta ku jirto waa natiijada caadooyinkaagii shalay. Nolosha aad beri geli doontaana waxay noqon doontaa natiijada caadooyinkaaga aad maanta samayso. Kani waa channelkeena Sabca Official. 93% dadkana daawadaa followers ama subscribe nooma aha. Markaa isku day, daawade, halkaa casaanka inaad caddayso, isla markaana like saartid, waayo like waa noo dhiirigelin si aanu muuqaalo badan usoo samayno. Sidaas darteed, haddii aad rabto nolol ka duwan tanaad hadda jirta, waa inaad marka hore beddeshaa waxaad maalin kasta ku celceliso. Waana halka uu buuggani ka bilaabmayo. Guushu ma aha dhacdo keliya ee waa caado la celceliyo. Haddaba bal aynu si tartiib ah u galno dariiqa nolosha wax ka bedeli karaa ama dariiq saxa oo dabcan noloshaada wax ka bedeli karaya. Marka hore, doorashada caadada saxda ah. Dooro caado sax ah. Inta badan dadku waxay sameeyaan hal qalad oo weyn. Waxay eegaan dadka kale, kadibna waxay isku dayaan inay noloshooda koobiyeeyaan oo ay ku daydaan qofkaas kale, qofkaas kale oo dabcan waxa midaynaya ayba yihiin keliyata qodobo kooban, balse nolosha inta kale ay aad u kala duwan yihiin. Tusaale aynu daawa tusaale soo qaadano. Waxaad naftaada barbar dhigaysaa qof dhaqaale ahaan kaa sareeya, da' ahaan kaa weyn, dabcan waxbarasho ahaan kaa horumarsan, maadaama buu da' ahaan kaa weyn yahay, haddii wakhtiga si saxa uga faa'iidaystay. Dhammaan qodobadaasi waa qodobo uu ku dheer yahay. Haddii aad wakhtigaaga sugto, aad si fudud ku gaadhi lahayd, balse isbarbardhigaasi wuxuu kuu keenayaa niyadjab iyo walbahaar. Waxaa suurtagal ah inaad maqasho qof leh: 5ta subaxnimo kac, qubays qabow qaado, 10 kilomitir orod, toddobaadkii laba buug akhri. Markaasay isla markiiba yidhaahdaan, "Anigu sidaas ayaan samaynayaa." Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ku habboon tahay adiga? Sababtoo ah caado qof kale kor u qaadaysa adiga waxay ku noqon kartaa culays. Haa, dabcan. Sidaa darteed, halkii aad dad kale eegi lahayd, isweydii: caadadani ma tayeynaysaa noloshayda, mise dabcan culays bay igu tahay? Naftaada weydii. Haddii jawaabtu haa tahay, qaado. Haddii kale oo ay jawaabtu maya tahayna, ka tag. Waayo isbeddelka dhabta ahi wuxuu ka bilowmaa markaad taqaano waxa adiga kuu shaqaynaya. Laakiin markaad ogaato caadada saxdaa, waxaa jira tallaabada xigta oo iyaduna aada muhiim u ah. Hal caado. Markasta dadka badankoodu waxay rabaan inay hal maalin ku beddelaan noloshooda oo dhan. Waxaa suurtagal ah inaad bilowday jimicsi degdeg ah, dabcan aad si toosa intaad go'aan u qaadatay aad bilowday akhris degdeg ah, dabcan ay ku riixayaan motivation iyo dhiirigelin, cunto caafimaad leh inaad bilowday, ganacsi dabcan aanba lahayn size iyo base adag inaad iska bilowday, inaad koorso cusub iska iibsatay oo dhaqaale badan ku bixisay, taasoo lagaba yaabo inaysan suurtagal ku ahayn. Kadibna waxaa suurtagal ah inaad daashid markaad muddo yar wadid oo aan usbuucba dhammayn mararka qaarkood. Taasi waa xiise ee maahan joogtayn. Sababtu waa mid fudud: wax badan oo hal mar la qaado badanaa meel ma gaadho. Haddii, daawade, Iminkaan saxan hiliba kusoo hordhigo, haddii aad isku daydo saxankaa dhan inaad hal mar liqdo, taas suurtagal maaha. Waxaaba suurtagal ah inaad caafimaadkaaga aad halis geliso. Sidaas la mid ah weeye noloshaynu ku jeednaa, waxay u baahan tahay deganaan iyo tartiib. Bilow inaad samaysid hal caado mar kaste. Markaad halkaa caado adkayso, ku dar mid labaad. Tusaale, waxaan bilaabayaa inaan shanta salaadood ku tukado jamaca oo aanay iga tegin hal salaadina. Markaad muddo saa ku wadid, aad aragtid inaad ka soo baxday, kadib iminkii haatan waxaan bilaabayaa inaan ku daro sunnayaasha. Sii wad akhriska buugtan bilaabayaa, koorsooyin cusub baan baranayaa, xirfadahaas waa inaan ku bartaa muddadaas. Balse daawade, adigoon qodobka koowaad oofin, dabcan ha u soo gudbeen qodobka shanaad oo dabcan kan ugu dambeeya ahba, waayo ma jiro guri hal habeen lagu dhisay ama dabaq. Guri kasta wuxuu leeyahay oo laga bilaabaa hal dhagax. Halkaa dhagaxu isbiirbiirsaday wuxuu dhisaa dabaqyada aynu u jeedno. Hase yeeshee, mararka qaar dhibaatadu ma aha waxaadan samayn ee waxyaabaha xun ee aad sii wado. Haa dabcan, caado xun aad leedahay ayaa dib ku dhigi karaysa adigoo halkana caado wanaagsan ka wada. Markaa dabcan waxaaba suurtagal ah, dabcan waxaa ka mudan inaad caado cusub samaysid inaad caado horood lahayd aad baabi'iso. Haddaba daawade, ka tag caadooyinka dib kuugu jiidaya. Mararka qaar guushu kuma jirto wax cusub oo aad bilowdo, balse waxayba ku jirtaa wax xun ama caado xun oo aad lahayd oo aad joojiso. Waxaa ka mid ah dib u dhigista. Dabcan caadadaas waxaan ka samayn doonaa muuqaal haddii aan la idmo aad u xeel dheer. Dabcan keliya ta muuqaalkeena kuma soo koobi karayno, balse waa mowduuc aad muhiim u ah dib u dhigista. Hawl kuu taalay inaad dib u dhigtid islamarkaana aanad wakhtigeeda ku qaban, taas waxay sababaysaa in howlihii ku yaalay ay isgaadhgaadhaan. Cabasho badan, dabcan waxaan adigu waxba ka qaban karaynin oo aanad awoodin inaad bilowdid, inaad mar walba ka fikirtid oo aad ka cabatid. Baraha bulshada xad-dhaafka ah oo keena dabcan walwal badan. Daawashada waxaan faa'iido lahayn, haa dabcan, taasoo aad inugu badan. Maalin kasta waxaad ku dhex jirtaa khad, waxaad haysataa internet free ah iyo moobilkaaga, mana taqaanid habeenkii markaad sii seexanaysid waxaad maalintaas dhan ka faa'iiday moobilkaaga, oo suurtagal ah haddii aad moobilkaaga eegtid inta saacadood aad isticmaalaysay inuu ku dhahdo 8 saacadood waxaa macquul inaad TikTok ku jirtay ama Facebook, oo aad garanaynin wixii aad qabatay. Macalinka ugu weyn ee noloshan la samaystaana waa YouTube. Isku day mar waliba inaad YouTube ku xidhnaatid, inaad dabcan isku daydo inaad dadka kale raali geliso oo aad dabcan mar waliba sida iyagu raalli ku yihiin ama ay nafis ku dareemayaan inaad raadiso, taasoo dabcan iyada laftigeeduna ah mugdi aad noloshaada ku wado. Weer Carabiyeed baa tidhaahda: "Rida naasi ghaayatun laa tudrak." Raaligelinta dadku waa himilo iyo yididiilo aan la gaadhi karaynin. Axadu saxaaba ayaa nebiga u yimaaday, wuxuuna yidhi: "Waxaad i tustaa oo aad ii sheegtaa hal wax oo Ilaahay igu jeclaanayo iyo hal wax oo ay dadku igu jeclaanayaan." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ka saahid oo ka tag adduunyada, waxa ku jeclaan doona Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Kana tag oo ka saahid waxaa dadka dhinacooda yaalla ama agtooda yaalla, dadka ayaa ku jeclaanaye." Haa dabcan, zaahidku ama qofka zaahidka saxda ahi ee adduunyada ka tegay waa qofka hanti haystay hantidiisaas ka tegay, balse qof aan hantiba haysanin tolo muxuu ka saahiday, muxuuna ka tegay? Haddaba daawade, aan kusoo laabana mawduuceena. Markaad ka saarto waxyaabahaas, waxaad noloshaada u furaysaa meel bannaan oo wanaagalo. Qodobadii hore soo sheegay noloshaada ka saartid oo ahayd dib u dhigista, sidoo kale raaligelinta dadka oo ay dadku badan aada isugu howlaan, isbarbardhiga noloshaada oo aad la barbardhigaysid qof kale, waxaad noloshaada u furaysaa meel bannaan oo wanaagalo. Laakiin xitaa markaad doorato caado wanaagsan oo aad joojiso tan xun, waxaa jira khalad kale oo ay dad badani galaan. Waxay bilaabaan wax aad u weyn. Haa dabcan, hadaf ay suurtagal tahay inay ku gaadhi lahaayeen 5 sano ayuu doonayaa inuu ku gaadho muddo bila ah. Taasina dabcan suurtagal ma ahan. Isku day inaad dejisid Achievable goals, hadafyo aad gaadhi karaysid, suurtagalna tahay inaad rumayn karaysid oo aad gaadhi karaysid. Yoolkaaga yaree. Dadku waxay jecel yihiin weedho waaweyn. Waxaan qorayaa buug, isagoo lagaba yaabo inuuna weligii hore buug u akhriyin. Waxaan noqonayaa maalqabeen, isagoo lagaba yaabo inuu maalintii kharash gareeyo lacag xad dhaafa oo aanu garanayn waxay kaga baxdo, maqaaxi iyo maalayaan iyo khadiyo waxaan loo baahnayn. Waxaan akhriyayaa 100 buug sanadkii, taasoo lagaba yaabo inuuna hore noloshiisa ugu tijaabinin hal bil inuu ku akhriyo hal buug amaba laba buug. Waxaan jimicsanayaa maalin kaste, waxaanan bilaabayaa inaan jimicsi joogtaa bilaabo, isagoo lagaba yaabo inuusan horeba jimicsi u bilaabin, laakiin keliya ay riixayaan dhiirigelin iyo muuqaalo uu daawaday oo keliyaataa. Laakiin wax weyn badanaa wuxuu baqdin geliyaa maskaxda. Haa dabcan, haddii aad hadafyo waaweyn iska dejistid, kuwaas waxay sababi karaan baqdin dhanka maskaxda, maxaa yeelay ma ahan awooddaada, mana ahan waxaad gaadhi karaysid. Sidaa darteed sirta dhabtaahi waa wax weyn ku bilow wax yar. Dabcan tallaabada yaryaraad bilowday taasaa hadhow tore dhalinaysa hadafka iyo guusha saxda ah. Isla guriga aan ku laabanno, guriga la dhisayo. Haddii maanta la doonayo in dabaq la dhiso, dabcan suurtagal maaha in laga bilaabo dabaqa saddexaad ama dabaqa afraad, balse waxa waajib ah oo qasab ah in laga soo bilaabo seeska, dabcan dhagax dhulka la dhigay, camuud, sibidh, kadibna sidaa loo wado. Haddii dabcan hadaf weyn si fudud loo gaari karayo, ragga dabaqyada dhisaaba dabaqa afraad bay ka bilaabi lahaayeen. Ma rabtaa inaad akhrido ood akhriska bilowdo? Akhri hal bog maalintii, taasi dabcan waa suurtagal. Ma rabtaa inaad orodo? Ku bilow socod yar oo aad lugayso. Ma rabtaa inaad qorto buug oo dabcan noqoto qoraa? Qor maalintii hal line. Ma rabtaa inaad kaysato lacag? Jooji hal kharash oo aan loo baahnayn. Haa dabcan, tani aad u muhiim u tahay. Kharashaadka aad bixinayso waa inaad garanaysid sababta aad u bixinayso iyo meeshaad ku bixinayso, oo dabcan lacagahan badan ee kaa baxaya laftigooda ayaa halis kale oo weyn ah. Muddo kadib wuxuu isu bedelayaa wax weyn haddii aad samaysid dakhli yar ama kayd yar oo adiga ku khaasa. Sidee ayaad usii joogtayn karaysaa? Tani waa tallaabada xigta. La soco horumarkaaga. Wax aan la cabirin badana ma kori karo. Haddii aadan la socon inta maalmood aad akhriday, inta jeer aad jimicsatay, inta lacag aad kaydisay, inta maalmood ee aad si joogta u qabatay iyo inta cishaa sagsaaga ahayd, waxaad si fudud ugu noqon karaysaa noloshii hore. Sidaa darteed qor, calaamadee, xasuusnow, islamarkaana yeelo timetable iyo jadwal aad raacdo. Xitaa haddii aad hal bog akhriday wiigii dhammaa ee kusoo dhaafay, qor: hal bog baan akhriyey, sidee baan uga badin karayaa? Isweydii markaa su-aashaas, naftaada weydii. Xitaa haddii aad 10 daqiiqo socotay oo dabcan wiigii dhammaynta kale iska fadhiday, balse 10 daqiiqo aad samaysay jimicsi, aad kusoo kala saartay jirkaagii, dabcan qor. Sababtoo ah markaad aragto silsilad guul ah, maskaxdu waxay rabtaa inay sii wado. Laakiin intaasoo dhan kadib waxaa weli jira su-aal muhiim ah: waa maxay caadooyinka ugu qiimaha badan ee la bilaabi karayo? Caadooyinka nolosha kor u qaada. Buuggu wuxuu tilmaamayaa dhowr caado oo aad u awood badan. Jimicsi: jidh xooggan wuxuu dhisaa maskax xooggan. Akhris: akhristaha maanta waa hogaamiyaha beri. Hurdo fiican tamartaada iyo fikirkaaga ayay dhistaa. Haa dabcan, nasasho waynu u baahannahay dhammaanteen. Qodob muhiima ayaa uu ku darayaa qoraagu buuggan, wuxuuna leeyahay: mahadnaq waxay qalbiga ka saartaa culaysyo badan. Kaydinta lacagta: wax yaraad maanta kaydisaa beri wuxuu kuu sababi karaa xorriyad dhaqaale. Hadaad culays badan dareento, qoraagu wuxuu nagula talinayaa inaad qortid waxyaabahaas ku haystaa, maxaa yeelay qoraal waxay nadiifisaa maskaxda oo ay hagaajisaa fikirka. Markaa kuwaas si joogta ah u samayso, si tartiiba ayaad isu bedelaysaa. Laakiin safarka noloshu isku mid ma ahan. Haa dabcan, haddii dib u dhac kugu yimaado, xasuusnow waxaad jiri doonaa maalmo adag, waad daali doontaa, waanad mashquuli doontaa, waxaanad ka boodi doontaa ood ilaawi doontaa jadwalkaaga. Waxaad dareemi doontaa niyadjab iyo warwar. Laakiin xasuusnow, dib u dhac ma ahan guuldaro, waa qayb ka mid ah safarka. Haddii aad hal maalin dhacdo, Ku noqo maalintii xigta, ha odhan waan fashilmee, dheh waan hakaday keliya, imkana waan sii wadayaa oo hadda socodkaygii baan sii wadayaa. Taas waa farqiga u dhexeeya qofka guulaysta iyo qofka quusta. Gunaanad iyo gabagabadii aynu soo gaarnay, daawadee, nolosha kuma bedeli karaysid hal habeen, hal fiidiyow iyo xamaasad yar oo ku riixaysa, waayo ma jiro guri dabaq oo hal habeen lagu dhisay. Howlo badan oo aadan si joogto ah u qaban waxaa ka mudan socod yar oo joogto ah. Akhrinta hal bog maalinkii ayaa ka mudan bugaag badan oo aad soo iibsato, dhaqaale kaaga baxay oo dabcan dayacmay. Maalin ayaa soo toosi doontaa, waxaad la yaabi doontaa sidaad isu beddeshay. Ma ahayn nasiib, mana ahayn mucjiso, waxa ahayd caadooyin yaryar oo aad si daacad ah u sii waday. Haddaba maanta hal caado dooro iyo bilow yar, laakiin ha ahaato mid joogto ah, waayo waxaa la isku dhaafay waa joogtada. Waa laga siman yahaye, waayo mustaqbalkaagu waxaa dhisaya. Halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Channelkuna wuu cusub yahay ee channelka inoo qurxiya. Mahadsanidiin.